Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, habeen wanaagsan, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada caawad ku dhagaysan doontaana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo soo gebagabaysay doodii ay u gudbinaysay maxkamadda caalamiga ee ICJ. Wasiiro ka mid ah guddiga qaran ee gurmadka abaaraha oo gaaray magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qaatay tallaal lagaga hortegayo caabuqa faafaya ee COVID-19. Midowda musharaxiinta iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Akhbaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan: saldhigga ciidamada Maraykanka oo ay ku leeyihiin dalka Ciraaq oo la weeraray.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Taariikhdu waxay ku haseysan tahay 16-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanadka waa 2021. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Maxamuud. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa soo gebagabaysay doodii ay u gudbinaysay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay gudbinta doodeedii ku saabsaneed muranka badda ee horey loo horgeeyay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, iyada oo ku doodeysa in Kenya ay marar fara badani ku xadgudubtay madax bannaanideeda dhuleed ee Soomaaliya. Qareenada u doodaya Soomaaliya waxa ay Kenya ku eedeeyeen inay shidaal ka raadinayso dhulka lagu muransan yahay, iyadoo xitaa ka qoday ceel waqooyiga xadka lagu muransan yahay. Qareenada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in Kenya ay qiratay in ay shati siisay ugu yaraan shan shirkadood oo shidaal ka qodaya goob lagu muransan yahay. Dowladda Soomaaliyana waxay doonaysaa in rukhsadaha lagala noqdo oo la joojiyo dhammaan shirkadahaasi qandaraaska la siiyay. Sidoo kale Soomaaliya ayaa doonaysa in loo xaqiijiyo xuduudeeda dhulka iyo in maxkamaddu ay ogaato xadgudubka Kenya, isla markaana dowladda Kenya ay joojiso xadgudubyadaasi ay ku sameynayso madax bannaanida Soomaaliya. Maxkamadda ayaa dowladda Kenya u qabatay ilaa 22-ka bishaynu ku guda jirnay ee Maarso inay kusoo gudbiso jawaabaheeda. Kenya ayaa horey waxay u sheegtay in aanay ka qaybgeli doonin dhageysiga dacwadda badda ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, isla markaana haatan ka furan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Soomaaliya sidoo kale waxa ay haysataa ilaa 26-ka Maarso inay ka jawaabto su'aal uu weydiiyey mid ka mid ah garsoorayaasha oo ku saabsan mowduucyadii ay horey ugala hadleen Kenya ee ku aadanaa soohinta lagu murunsan yahay ee Badweynta Hindiya.
Wasiiro ka mid ah guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ayaa gaaray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixinta warkan.
Guddiga qaran ee abaaraha oo ay hogaaminayeen wasiirka warfaafinta iyo wasiirka musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo oo ka tirsan gobolada Soomaaliya, islamarkaana toddobaadyadii dambe laga soo sheegayay abaaro ba'an oo dad iyo duunyaba saameeyey. Shacabka ku nool magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdiga soo gaaray. Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka maareynta iyo musiibooyinka qaranka ayaa ugu horeyn goobta ka hadashay, iyadoona ka warbixisay gurmadkan, islamarkaana lacag dhan 100,000 oo dollarka Maraykanka ah kana timid dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejisay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland.
Waa xanuun aada u daran runtii in biyo loo dhinto, biyo la-aan loo dhinto. Waa xanuun aada u daran in qaarkeen dadkeenna ay haraadkaas u dhimanayeen, duunyadana ku dar. Waxaa maalmahan howlgalayay guddi dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee u xil saartay xaaladda bini aadamnimo ee dalka ka jirta, gaar ahaan tan gobolka Gedo. Dowladda na Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ugu deeqday 100,000 oo biyo dhaamin ah.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ka hadlay deeqdan lacageed oo ay gaarsiiyeen bulshada ku dhaqan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Aan lagu ku waafaqsanahay Wasiir Khadiija inaynaan siyaasadayn gargaarka dadkeennii oo baahan, inaan la odhan yaa wax taraya iyo maxaa loo taraya iyo yaa taraya, su-aalaha inaan la isweydiin. Maanta oo kale ninka reerkeenna wax kala hadhaa reernimadiisu ha jabtaa la odhan jiray. Maanta oo kale gurmad bay u baahan tahay. Intaasaan runtii qaybtaana kaga darayaa. Qaybta labaad, xaaladdu waa ognahay inay culus tahay. Culayskaasna waxaa lagaga bixi karaa gurmad iyo iskaashi.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Garbaharey ayaa ka mahad celiyey deeqdan la soo gaarsiiyey, iyagoona ka sheekeeyey xaaladaha nololeed ee ka taagan magaalada Garbaharey.
Kolkii inta uu naga hooseeyo lagu daro 70 kilomitir buu noqonayaa yuu toggaasu socdaa. Waa togga Garbaharey dhex mara. Biyaha wuxuu ka keenaa Ceelcadda meel ka koraysa, Ceel Waaqi iyo Ceelcadda dhexdoodu ka keenaa. Intaasu wuxuu wadaa biyaha wadaa. Haddii la helo dawlad biyo xireenno u samaysa, webiga Niilkoo la isku haystoo kaleu noqon lahaa.
Ammaanka waa suganya guud, laakiin waxaan haysa abaar, waxaa ka jirta oon baa jira, waxaa jira gabdho umulo ah oo oon dartii nafta u daysaa jira oo laga helayaa gobolkan gudihiisa. Waxaa laga helayaa baahi ay u badan tahay oon, oy u badan tahay cunno yari xoolaad, oy u badan tahay midda dadka xoolaha iyo dadkuna waa isku nool yihiin.
Tani waa xero ku taal duleedka magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxaana kusoo qulqulaya kumanaan qoys oo kasoo barakacay deegaanada ku teedsan Garbaharey, kuwaas oo ay soo wajaheen xaalado kala duwan sida biyo yari iyo cunno la'aan, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah dadka ku nool kaamkan oo ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin xilligan.
Dhibaatada biyo la'aan, masqul la'aan, hunguri la'aan, guri la'aan yaa dhibaatadii eednin hayta. Haa, sama aha iriidan hadda surina araas war wadanka ku haabay hadda inta isku koboogay. Haa.
Haa, baahida oonka walkasta dhan waa jira. Haa.
Sida ay horey u sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya, 2.5 milyan ayaa khataro kala duwan u geli kara abaaraha waqtiyadan kasoo cusboonaaday qaar ka mid ah gobolada dalka, iyadoo gobolka Gedo uu ka mid yahay gobolada ay saameysay abaaraha daran ee kasoo cusboonaaday qaar ka mid ah gobolada dalka, islamarkaana xiliyadan ay ka jirto biyo la'aan iyo cunno yari, islamarkaana uu jiro kuleyl daran, iyadoona sidoo kale laga cabsi qabo cudurkan halista ah ee soo labakacleeyay ee COVID-19.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho, isagoona kulan kula qaatay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan een kulan kula qaatay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo sidoo kale wakiilka u qaabilsan arrimaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa ka wada hadlay dadaalada beesha caalamku ay u jirto qabsoomidda shir lagu dhammaystirayo arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan heshiiskii 17-kii Sebtembar oo haatan caqabado badan ay ku gadaamansan yihiin dhaqankiisa.
Sida lagu shaaciyey qoraal kooban oo lagu soo saaray kulankaasi, waxaa sidoo kale labada mas-uul ee ka wada hadleen shirkii ee guddiyada farsamo ee Baydhabo ka dhacay bishii hore ee Febraayo, shirkaasi oo horey loo sheegay in xal looga gaaray khilaafkii ka taagnaa doorashada Soomaaliya. Kulanka madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in madaxweynayaasha Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay shuruud ay ku xidheen ka qaybgalka shirka madaxda heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ee lagu wado in uu ka dhaco xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixinta warkan.
Gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland, waxaana dhinacyadu ay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo shirka la filaya inuu furmo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hoyga uu ka degan yahay Muqdisho ku qaabilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoona uu kulanka uu ku welinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ay diiradda saareen sida uu u dhici doono kulanka xalka lagaga gaarayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee muranka uu hareeyey. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Puntland uu qaabilay qaar ka mida wakiilada beesha caalamka, kuwaasi oo kale ahaa ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ambasador James Swan, safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya iyo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa qaatay tallaal loogaga hortegayo caabuqa faafaya ee COVID-19. Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale inoo ambaqaadaya warbixinta warkan.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday tallaalka loogaga hortagayo caabuqa halista ee COVID-19 oo shalay soo gaaray caasimada dalka ee Muqdisho kana yimid wadanka Kenya. Munaasabada lagu daahfurayay tijaabada tallaalka COVID-19 waxaa ka qaybgalay wasiirka caafimaadka xilka sii haysa Fawziya Abikar Nuur, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, bahda caafimaadka iyo sidoo kale dadweyne aad u fara badan. Wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar Nuur ayaa lagu bilaabay tallaalka la keenay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo lagu dhuftay cirbadii ugu horeysay, iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan waaxda caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa u mahadcelisay guud ahaan cid weliba oo ka gacan siisay keenista tallaalka COVID-19 ee Soomaaliya, iyagoona si gaara uga mahadceliyay Qaramada Midoobay.
Tallaalkan wakhti badana laga soo shaqeeyey, waa lasoo xaqiijiyey. Wadamada ma joojinin Yurub intooda badan ma joojinin, hakaday geliyeen. Hase yeeshee waxay ahayd looto khaas ah oo la ogaa oo la yiri hal la hakiyo. Ma aha in la diiday, laakiin baaritaan maadaama ay dad ama dad dhinteen ama dad laga arkay calaamado oo xinjirihii maaragtay oo dhiigiyo xinjiroobay waxay ahayd. Haddana waxaa la sameeyey guddi dadkii ansixinaya tallaalka uu ka shaqeynayo WHO ka helayay go aheadka. Waa la fariistay, waxaa la yidhi calaamadaha dadkaas u dhinteen looma xiriirin karo AstraZeneca. AstraZeneca shirkadda waray soo saartay, guddigii waa la soo saaray oo WHO. Annaga waxaana loo xaqiijiyey inuu safe yahay, aan isticmaali karno. Shalayay timid, waadna u jeedaan inaan isku durno. Waxaan rabnaa ummadda inaan u sheegno, dejinno, waxaanan safe ahayn idinma horseedayn qof.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyn. Si toosa ayaad nooga dhagaysanaysaan qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon habeenimadan waxa uu noqonayaa saaxiibayaal. 7 gantaal ayaa Isniintii lala beegsaday saldhigga militariga ee ciidamada Mareykanka oo ku yaala waqooyiga Baqdaad, sida ay sheegeen ilo wareedyo amni ah. Waa weerarkii ugu dambeeyay weeraro isdaba joog ah oo ay Washington ay si joogta ah ugu eedeyso kooxo xiriir la leh Iiraan. Weerarkii xalay lagu qaaday saldhigga Albalad ayaana sababin wax khasaare nafeed ama waxyeelo gaartay saldhigga, sida uu sheegay sarkaal amni oo la hadlay AFP. Shan ka mida gantaalada ayaa ku dhacday xaafad u dhow saldhigga, sida uu sheegay sargaalka. Intaasi ku daray in dhammaan todobaad ama toddobada gantaal laga soo tuuray xaafad ku taala gobol ee deris la ah Baqdaad kuna yaala bariga saldhigga. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas ilaa iyo hadda. Waa toddobaadyadii ama waxaa toddobaadyadii taga jiray weerar nuucani oo kale ah oo lala beegsaday saldhigyada ay degan yihiin ciidanka Mareykanka ee Ciraaqa. 3dii Maarso, qandaraasla Mareykan ah ayaa lagu dilay weerarkaasi oo kale oo lagu qaaday saldhigga N al Asad ee gobolka galbeedka dalkaasi Ciraaq. Weerarkaas ayaa yimid toddobaad kadib markii ciidamada Mareykanka ay duqeeyeen baqaar hubka lagu keydiyo oo ku yaalo Syria, waxaana ay sheegeen inay u adeegsadeen maleeshiyad Ciraaqi ah oo taageero Iiraan. Weerarkaasi oo dhacay 25kii Febraayo ayuu madaxweyne Joe Biden sheegay in uu digniin u yahay Iiraan. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray habeenimadan oo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn, taariikhduna ay ku aaseysaneyd 16ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021, waanaga intaa xilligan. Ciddu warka habeennimo uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqali qoraal ayaad ka heli doontaan. Waad ku mahadsantihiin dhegeystayaal la socodka wararka warbaahinta Hiiraanweyn. Habeen wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Idaacadaha
iyo isha wararka.
Idaacadaha
iyo isha wararka.